Isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya.
Waxa weye horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishad ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7, bogosyadan rasadee lagu duubaa waxa weeye waa 2 bogos. Intaasi oo dhami waxa weeye waa farsamadii xashiishadda. Waxayna ku isticmaalaan xaafadda Axmed Dhagax. Waxa lagu riday suuli, suuliga dun baa loogu xidhay, qofnaba ma eegayo dee suuli.
Xalay oo taariikhdii ay ahayd 29-kii bishii 11aad 2024, howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Axmed Dhagax waxa ay gacanta ku soo dhigeen xashiisho tiro badan oo ah tan hortiina taalla. Waa 20 xidhmo oo xashiishada iyo 7 moobeel iyo 2 xabadood, 2 kartoon oo ah nooca loo yaqaano raslo ee lagu duubo xashiishadda. Haddaba kuwa mukhaadaraadka ka ganacsada tignika kasta oo ay isticmaalaan ciidanka bilayskuna way og yihiin. Xashiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya. Waxaasaa ay carruurteennii cabbayaan. Moobeelladan aad arkayso markay dadka ka soo qaadaan wax kale kuma doonanayaan, xashiishadaasay ku doonanayaan. Dhammaan waalidiinta reer Somaliland waxaan leeyahay la socda ubadkiina halka ay habeenkii ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan ha lala socdo. Waxaad arki doontaa uun iyadoo la leeyahay inankaygii baa la xidho, xaqdarraa lagu xidhay. Xaqdarra laguma xidhana, isagoo moobel soo boobay xashiishadna ku iibsaday oo cabsan baa ciidanka bilaysku gacanta kusoo dhigeen. Yaynaan ku murmin, ubadku waa ubadkayagii, idinku waalidiintayadii baa tihiin. Waxa keliya aanu idinka doonaynaa in aad la socotaan awlaadiinaa yaryari waxa ay fiidkii qabanayaan. 4tii iyo barhkii habeennimo weeye xilliga ay ciidanka bilaysku soo qabteen daroogadan. Saacad walbana waanu ku daba jiraa. Dhammaan ciidanka bilaysku meel kasta oo ay joogaan waanu mahad celinaya. Waxa kaloo aanu mahad celinayaa 100% ciidan ee gacanta kusoo dhigay. Kuwa waxaan ka ganacsada waxaan leeyahay tab kasta iyo taatika kasta oo aad isticmaashaan ciidanka bilaysku waa idinka horeeya, waanu idin ogyahay. Noloshaaduna waxay ku dhammaan doontaa xabsi dheer iyo xadhig haddii aadan Ilaahay u tooba keenin.
Waxa weye horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishad ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7, bogosyadan rasadee lagu duubaa waxa weeye waa 2 bogos. Intaasi oo dhami waxa weeye waa farsamadii xashiishadda. Waxayna ku isticmaalaan xaafadda Axmed Dhagax ayaa lagu isticmaalaya. Waxa lagu riday suuli, suuliga dun baa loogu xidhay.